بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بعد، waxaan kusoo dhex jiray kitaabkii Riyaad Saalixiin Imaam Nawawi raximah Allahu tacaala, kitaabkii arrimaha la nahiyey eenu kusii dhex jiray, jiska sideedaad. Waxaan maaragtay ku soo dhammaynay xalay qaybtii in nooca maaragtay maqalka iyo xanta in la dhegaysto in la xarimay, la isna amray in la celiyo qofkii qof xamanaya oo laga reebo. Caawana waxaynu ka bilaabaynaa arrimo loo banneeyey liqaradin sharciyin, qasad sharci ah oo adduunyada iyo aakhirada ummadda masaalix ugu jirto in loo banneeyey xanta oo daruuro ahaana. Laakiin xantu ma aha macnaha qofka in xantii la banneeyey, laakiin qarad sharci ah oo markay timaado ama adduunyada masaalixda ama aakhiradeeda ah. Waxaan arki doonnaa oo lix shardi culimmadu ay u maaragtay ay u dhigeen ayaynu caawa ka gelaynaa meeshan. Baabu bayaanu maa yubaaxu min alghiibati, wuxuu baab u yahay in la caddeeyo xanta wixii ka bannaan, xanta wixii ka bannaan oo laga soo reebay oo laga soo istisnooday ayaynu meeshaan ka gelaynaa. Iclam, ogow, buu yidhi Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala, ana alqiibata, xanta, tubaaxu, waxaa loo banneeyaa, liqaradin, dan, saxiixin, oo saxiixa, sharciyin, oo sharci ah, dantaasoo laa yumkinu, aysan suurtagal ahayn, alwusuulu ilayhi, dantaasi in la gaaro, ilaa bihaa, qofkaasi in wax laga sheego oo la faallayo oo macnaha mooyaane, sabab kale oo dantaa lagu gaari karaay ma jirto. Wa huwa sittatu asbaabin, waana lix sababood. Lix sababood ayaa qofka maaragtay wax looga sheegi karaa oo sharcigu banneeyey oo loo ogol yahay maaragtay. Marka Imaam Nawawi lixdii sababood ayuu meesha ku soo xusay. Saad la socotaa, Imaam Nawawi muxadisna waa ahaa, faqiihna waa ahaa, oo nin caalim ah oo fiqhiga yaqaano ayuu ahaa, muxadisna wuu ahaa, labadaba wuu ahaa, muxadis iyo faqiih labadaba Imaamu Nawawi wuu ahaa. Ayib, midda koowaad waxa weeye, alawalu, tan waxa weeye atadalumu, waa dulmi, qof la dulmiyey oo dulmi sheeganaya. Atadalumu waa dulmi sheegasho. Qof la dulmiyey ayaa wuxuu rabaa inuu qofka xaakimka ah ama qaadiga ama maxkamadda ama madaxweynaha inuu u sheegto dulmigiisii. Ciddii marka dulmiday inuu sheego sifadiisii iyo waxay ku dulmiyeen iyo qaabkii ku sameeyey way bannaanta. Marka sababta warsa waxa weeye atadallum waa dulmi sheegasho. Qofkii qof la dulmiyey inuu qofki dulmiyey ka dulmi sheegto way bannaan tahay. Fayajuusu, waxaa bannaan, lilmadluumi, qofkii la dulmiyey, an yatadallama, inuu u dulmi sheegto, ila sultaani, qofka madaxweynaha ah ama meeshaas madaxda ka ah, iyo walqaadi, qofka qaadiga ah ee arrinta u xugminaya, iyo wagayrihimaa, ciddi kale oo la mida, sida shurdada ama booliiska oo kale, miman lahu wilaayatun, ciddii mas-uuliyad leh, ciddii mas-uuliyad leh oo dulmiga wax ka qaban karta inuu u sheegto way bannaan tahay. Ow qudratun, awood leh, calaa insaafihi, inay uga garsoorto, min daalimihi, qofkii dulmay, cid awood u leh inay uga garsoorto ciddii dulmiday inuu sheegto way bannaan tahay. Fa yaquulu, wuxuu odhanayaa: dalamanii fulaanu, qofka ninka hebelah waa i dulmiyey. Dalamanii, waa i dulmiyey, fulaanun, qofka hebela, bikadaa, sidaas ayuuna igu dulmiyey. Hebel waa i dulmiyey, wuxuuna igu dulmiyey sidaas ayuu igu dulmiyey, saasuu odhanaya marka, sidaas ayuu odhanaya. Dayib, marka qofku markii la dulmiyo inuu yidhahdo qofkaasi waa i dulmiyey, waxaasuu iga qaatay, sababtaasuu iga qaatay, maaragtay muxuu, ama hadduu dhibaato u geystay, uu wax ku dhuftay jirkiisa, waxaasuu i gaarsiiyey, ama waa i caayey, ama maaragtay xoolahaybu iga dhacay, ama haluma jar. Qofkii la dulmiyey dulmiga inuu sheegto way bannaanta, inuu dulmigii loo geysto way bannaanta. Marka awal waxa way atadalumu waa dulmi sheegasho. Fayajuusu, waxaa bannaan, lilmadluumi, qofkii la dulmiyey, an yatadallama, inuu u dulmi sheegto ciddii dulmiday, ila suldaani, suldaanka, qofka madaxda ah, iyo walqaadi, qaadiga, iyo wagayrihimaa, cid kaleestoo lamida wax ka qaban karta, miman lahu wilaayatun, cid mas-uuliyad leh. Marka waxa weye alawal tan horeysa atadalumu waa dulmi sheegasho. Fayajuusu, waxaa bannaan, lilmadluumi, qofkii la dulmiyey, an yatadallama, inuu u dulmi sheegto, ila suldaani, suldaanka, iyo walqaadi, qaadiga, wagayrihimaa, cidda la mida, miman lahu wilaayatun, ciddaasoo wilaayo iskale iyo mas-uuliyad oo qudratun, awoodda, calaa insaafihi, inay maaragtay u garsoorto, min daalimihi, qofkii dulmiyey. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: dalamanii fulaanu, hebel baa i dulmiyey, bikadaa, saas igu dulmiyey.
Marka inuu qofkii wax ku sheego qofkaasi way bannaan tahay, oo sida sababtaasi waa sabab sharci ah. Athaani, sababta labaadna waxa weeye alisticaanatu, waa kaalmaysasho, calaa taqyiiri lmunkari, xumaan in la bedelo, qof xumaan ku jira oo rabo xumaanta in laga saaro oo la ankiro, inuu cid kale u kaalmaysto, iyo wa raddi alcaasi, qofkii fallaagoobay in la soo celiyo oo xumaanta ku jiray, ila asawaabi, sida toosanna in loo soo cesho. Iyaduna waa dariiqada labaad. Fa yaquulu, wuxuu odhanayaa, liman yarjuu, cidduu ka rajaynayo, qudratahu, inay arrintaa karti u leedahay oo kari karto, awood u leedahay, calaa isaalati almunkari, xumaanta inay suuliso, cidduu ka rajaynayo ayuu wuxuu odhanayaa: fulaanun, qofka hebel la yidhaahda, yacmalu kadaa, waxaasu samaynaya. Hadduu maalan qofkaasi amni darro sameeyo, waddanka amni xumo ku samaynayo, qofkaasi amni darruu samaynaya, ama dadku dhacaa, ama maaragtay fisqi buu samaynayaa, ama daroogu gadaa, ama khamruu samaynayaa, ama ummadda xoolaheedu dhacaa, wax dulmi ah oo dhibaato ah baad ka ogtahay. Cid marka aad is leedahay ciddaasi waxbay ka qaban kartaa, awood bay leedahay, ayaad qofka u sheegaysaa. Waxaad leedahay qofka hebel la yidhaahdaa waxaasuu sameeya, yacmalu kada, saasuu samaynaya, fasjurhu, ee ka celi, canhu, qofka dhibkaas ummadda ku hayo ka celi, iyo wanaxwi daalika, wix la mida. Marka qofkaana waxa weye waxaad u kaalmaysanaysaa qofkaad u sheegayso qofka xumaanta ku jira inuu xumaanta ka celiyo, inuu xumaanta ka celiyo waad ugu kaalmaysanaysa. Marka xumaantiisi baad sheegaysaa, magaciisina waa sheegaysaa, qofkii awoodda u lahaana waad u sheegaysaa, adoo macnaha hadafku yahay in xumaanta laga celiyo oo wanaagga loo soo cesho. Wayakuunu maqsuuduhu, qofkaas ujeedadiisu waxa weeye, altawasulu, waa gaarid, ilaa isaalati almunkari, xumaanta in la suuliyo. Altawasulu waa gaarid, ilaa isaalati almunkari, xumaantii in la suuliyo weye, xumaantii in la suuliyo. Fain lam yaqsid dalika, hadduusan arrintaa ula jeedin, kaana xaraaman, qofka in wax laga sheegay xaaraan bay noqonaysaa. Hadduusan sababta uu qofka ugu sheegayo inuu qofkaasi waxaa sameeyo haddaysan ahayn inuu xumaantaa laga reebo, xan bay noqonaysaa, xaaraan bayna noqonaysaa. Lakiin hadday ujeeddadu tahay maxay, inuu maxay maaragtay sameeyo qofka xumaanta in laga reebo, hadday ujeeddadu tahay oo saa qofka uu sheegayo, waxay noqonaysaa arrin sharciya ayay noqonaysaa. Maalan qofka muxuu gala? Daroogu gala. Qof daroogu gala, waxaad ogaatay qofku inuu daroogo gadayo oo ummaddii ku fasahaadinayo, oo dhallinyaradii iyo ummaddii daroogo ka gadayo oo akhlaaqdeedii fasahaadinayo. Khamru maalan qariya oo sameeya oo ummadda ka gadaa, sida dadka waddanka muslimiinta khamrada soo geliya, khamrada ummaddii baa ku fasahaday, soo ma? Xashiishad buu gadaa, khamruu gadaa, maahe dadkuba dhacaaba, dadkuu dhacaayo. Waxaad ogtahay inuu dadka dhaco oo maaragtay habeenkii ta jidadka istaago, inuu ummadda maaragtay dhaco, maaragtay baad soo ogaatay. Waxaad soo ogaatay dadka inuu dilo, waxaad soo ogaatay inuu dariiqa galo, qudaacu dariiq yahay oo shufta yahay, oo jidka u galo, dadka masaafirka ah hantidooda qaato. Marka adigu waa taqaanaa, ciddii awood u leh u tagaysa, waxaa leedahay qofka noocaas iyo noocaasa waa qudaacu dariiq, dadku dhacaa, shufto waa, ha la soo qabto. Waa la soo qabanaya, waa la xiraya, waa la edbinaya. Marka hadduu khamro gado oo ummadda muslimiinta beledkeeda khamro soo geliyana, waa la qabana, waa la xiraya isagana. Khamradani waa maarata waa la ganaax. Xashiishad buu gadaa oo beledka muslimiinta soo geliya, maaha dadkuba dhacaa, maaha dadku xadaa. Waxaasoo dhan munkar fara badan baa jira. Dad waxaa la sheegaya hataa carruurta yarkaa iibsada oo gaale ka iibsada oo xubnaha maaragtay sbeer baad ka dhigta. Waxaasoo dhan waa munkaraad inaad sheegto wa ma garanaysa saas. Waxaasoo dhan marka lama ogola, lama ogola wa. Dayib, marka hadduusan ula jeedin laakiin in xumaanta laga reebo ee uu iska sheeg sheegayo, arrintaasi ma bannaano oo xan bay noqonaysaa. Taasina waa sababta labaad. Athaalisu, midda saddexaadna waxa weeye alistiftaau, waa fatwo dalab. Yacni waxa weeye nin caalimahu u tegey, wuxuu rabaa arrin sharciya inuu ogaado oo arrintaasi sharciga maaragtay say ku tahay uu ku ogaado. Fa yaquulu, wuxuu odhanayaa lilmuftiyi, shiikhii muftiga ahba wuxuu ku odhanayaa: dalamanii abi, aabbahay baa idulmiyey, oo akhii, walaalkay, oo zawjii, zawjkayga, oo fulaanun hebel, bikada wa kada, saas iyo saas. Fahal lahu daalika, arrintaas miyuu xaq u leeyahay? Wamaa ariiqii, jidkayguse muxuu yahay, fi lkhalaasi minhu, aan uga bixi karo dhibka asaga ah, wa taxsiila xaqii, xaqaygase arrinta aan ku heli karaa maxay tahay, wa dafci dulmi, dad dulmigaas maxaa iga celin karaa, iyo wanaxwi daalika. Marka tanina waa fadwo dalab oo arrin sharciya ayuu rabaa inuu fadwada iyo diinta ku caddaysto. Fahada jaa'izun lilxaaja, fahada kaasi jaa'izu, waa bannaan yahay, lilxaaja, markii xaaje ahaan loogu baahdo, markii xaaje ahaan loogu baahdo arrintaasi way bannaan tahay. Walaakin alaxwad, sida dadaalka badan waxa weeye, waalafdal, oo fadliga badan, an yaquula, inuu yidhahdo markuu uu fadwada dalbayo oo shiikha weydiinayo, qofkii magaciisa inuusan sheegin baa fiican, ee uu sameeyo maxay?
Tawriya, inuu tawriyaystaa fiican. Muxuu odhanayaa marka? Maa taquulu, maxaad leedahay, fii rajulin, nin, ow shaksin, qof, ow zawjin ama zawj, kaana min amrihi kada, arrintiisu ay sidaa tahay. Marka magaciisa ma sheegayo, laakiin wuxuu samaynayaa, wuxuu sheegayaa dembigii iyo qofkii wuxuu sameeyey ama ku sameeyey. Wuxuu leeyahay, ma bannaan arrintaasi noocaas iyo qofkii waxaasu sameeyey, qof waxaa saa sameeyey, maxay diintu ka qabtaa buu leeyahay. Ha, saas wey. Marka tawriyuu samaynaya, magacii ma sheegayo. Maa taqulu fii rajulin, qofkii marka ma magacaabayo. Qof maxaad leedahay, ow shaksin, qof, ow zawjin, zawj, ha, kaana min amrihi kada, arrimihiisu uu sidaas yahay, fa inahu yaxsul bihi alqarad, dantii waa lagu gaarayaa, dantii way ku xasilaysaa, min kayri tacyiinin, isagoo aan la sheegin magaciisii. Wa maca daalika, iyadoo haddana sidaas ay tahay oo maaragtay sidaa loo cayinayo, fatacyiinu in la sheegaayey jaa'isun, way bannaan tahay, kamaa sanadkuruhu, sidaanu ku sheegi doonno, fii xadiisi Hindin, xadiiska Hinda bint Cutbata, in sha Allahu tacaala. Hinda bint Cutbata waxay ahayd haweentii Abu Sufyaan, Abu Sufyaan oo Mucaawiye aabbihiisa waxay ahayd xaaskiisii, waana Hinda waa Mucaawiye hooyadiis. Marka nebigay u soo dacwootay, waxay tidhi ninka la yidhaahdo, bay tidhi, maaragtay muxuu ahaa, Sufyaan, waxay tihi waa nin gacan adag, biilna ima siiyo igu filan aniga carruurtayda, marka maalkiisa wax ma ka qaadan karaa wax nagu filan? Nebigu wuxuu yidhi, maalkiisa waxaad ka qaadataa wax adiga carruurtaada ku filan si macruuf ah. Marka maxay tidhi? Waa ninkeedii. Maxay tidhi? Waa bakhiil bay tihi. Imra waxay tihi, ina yaa rasuul Allah, ina Abaa Sufyaan rajulun shaxiix, waa nin gacan adagoo bakhiila bay tihi. Maa yucdinii min anafaqati maa yakfiini, maaragtay, waa awlaadi, nafaqada iyo biilka nama siinayo wax aniga carruurta nagu filan. Markaasuu nabigu, khudii min maalihi maa yakfiiki wa awlaadiki, adiga iyo carruurtaada wax ku filan maalkiisa ka qaado. Marka shaxiix bay tiri. Shaxiix warka waa xan, waa xan. Maca dalika qalad sharciga meesha ku jira. Marka markay timaado arrintu sharciga way bannaanaanaysaa. Marka tusaale ayuu soo qaatay, xadiiskaas wuu inoo keeni doonaa insha Allahu tacaala. Marka arrimahan la baneeyey waxa weeye waa daruura. Adaruuratu tubiixu lmaxduuraat baa qaacida layahaa jirta. Daruuradu waxay bannaysaa waxyaalaha aan sharciga ku bannaanayn, laakiin qaacido kalaa jirta qaydaysaho, addaruuratu tuqadaru biqadariha. Daruurada waxaa la qadaraa qadarkeeda, maaha inay iska furan tahay. Daruurada qaladka sharciga lagu gaarayo bes baa la ogolyahay, amaa intaa wax ka badan maya, intaa wax ka badan lama ogolo wey. Nacam, saas wey. Araabic, sababta afraadna waxa weeye taxdiiru lmuslimiina, muslimiinta in looga digayo, min ashari, shar in looga digayo, iyo wa nasiixatuhum, in loo naseexaynayo. Wadalika kaasi min wujuuhin, waa qaybo, qaybo fara badan weeye. Waa arkaysa, minhaa waxaa ka mida, waxaa ka mida, ilaa inta inoo soo socoto dhan waxay dabagelaysaa raqam raabic, nambarka afraad bay dabagelaysaa. Marka muslimiinta oo dhib looga digayo ama looga naseexaynayo, ayadana qofkii in laga sheekeeyo wuxuu yahay la sheegaayo, iyadana waa asbaab sharciga weeye oo diinta Ilaahay ay ogoshahay wey. Nacam. Maxaa ka mida marka arrimahaas ayaga ah ama sharka looga digayo ama nasiixada muslimiinta? Maxaa ka mid a? Minhaa waxaa ka mid ah jarxu lmajruuxiina, in la jarxiyo oo la duro almajruuxiina, kuwa duran oo maaragtay iqadooda iyo kalsoonidooda ay duran tahay, oo min aruwaati, ragga xadiiska weriye ah, iyo washuhuudi, markhaantiga, kuwa dadka markhaantiga furaya, labadaba waa la duraya. Oo qofka xadiiska werinaya hadduu daciif yahay ama beenlow yahay ama maaragtay, waa la sheegaya, qofkaasi waa beenlow, qofkaasi waa nin xifdi xun, qofkaasi waa la sheegaya, waa qof ilow badan, waa la jarxinaya. Waa arrin sharci, waayo xadiiskii rasuulkaa la ilaalinaya, soo ma? Washuhuudna waa markhaantiga, qofka markhaantiga furaya haddii la yidhaha, war ninkaan markhaanti ma galo, annagaaba naqaano, waxa wey ninkaan maaragtay waa nin balwad leh ama aan tukan ama waa nin laalusha qaata. Qaar waxaa la ii sheegayey dadku markay isdacweynayaan maxkamadda agteeda taagtaaganoo leh, lacag intee baa siinaysa, anaa ku markhaanti furaye. Yani waa shahaado zuur. Kaasoo kale marka markhaantiba ma galo. Ha, waa la ii sheegayey, waxaa la ii sheegay dad leh qofka intay u yimaadaan, anigaa ku markhaanti furayo, lacagta kiiska ku buuxinaye, adigu lacag maxaa siinaysaa? Marka iimaankiisa iyo diintiisii waa gatay qofkaas. Kaasoo kale marka qofka yaqaana, warka markhaanti ma galaan leeyahay, annagaa naqaana, iska ilaaliya. Ama waaba beenlow, qof beenlowa oo runta iyo beentu isugu mid tahay, kaasoo kale markhaanti ma galo. Markhaantiga waxaa rabaa qof maarata Ilaahay ka cabsanaya oo caadil ah oo hiqa ah oo diintiisa akhlaaqdiisa lagu kalsoon yahay oo xalaal miirato ah oo Ilahay ka baqaya la rabaa markhaantiga, oo wuxuu arkay sheegaya, ha, wuxuu arkay sheegaya la rabaa. Laakiin qof walba markhaanti ma galo. Nacam.
Marka washuud markhaantiyaasha wadaalika kaasi jaa'izu waa bannaan yahay biijmaaci muslimiina, muslimiinta oo dhanna waa ku ijmaaceen arrintaas, muslimiinta o dhan way ku kulmeen inay arrintaasi bannaan tahay. Waxaad arkaysaa culammada muxadisiinta nin baa laga hadlaya, markaas ninkaasi waa beenlow, ninkaasi waa wadac baa wadac may tahay, axaadiista been abuuraa, axaadiista ayuu been abuuraa. Ninkaasi waxaa leeyahay waa nin caqiide xun, waa nin shiica oo raafidi ah oo saxaabatu rasuulillah baa laga keli laayahay, Abubakar iyo Cumar iyo inta xamanaya iyo Caaisha iyo muminiin iyo Caaisha iyo Xafse iyo buu haystaa maarata, waa wax laga warinaya ma jira, waa badan yihiin wax saas oo kale, kuwa saas ma garanaysa saas oo kale. Nacam. Bal waajibu lilxaaja, bal iska dhaaf inay ijmac tahay, waaba waajib buu leeyahay Imaam Nawawi raximah llahu taala, lilxaaja markii loo baahdo, markii loo baahdo waa in waa maan dadka noocaasa la sheegay. Haddii aan qofka beenlowga ah la sheegin xadiiska soo wariyey, axaadiisteenna been baa laga soo buuxinaya. Marka diinta Ilahay baa xifdiyey wax alla wixii beenlow iyo daciif iyo ninkii xifdi xun iyo kulli waa gaar baa la iska dhigay. Rag hiqa ah oo lagu kalsoon yahay xifdigooda iyo cadaaladooda iyo diintooda ayaa axaadiista laga wariyey, kuwaas axaadiistooda maaragtay oo laynoo soo wariyey, wixii kale meel gaar baa la iskaga saaray maaragtay. Nacam. Wa minhaa waxaa ka mid ah almushaawaratu, la tashi, fii musaaharati insaanin, qof la xididiisa, qof baad la xididaysa. Markaasaa nin baa ku yimi, waxaa wuxuu ku yidhi maaragtay qofki inaad la xididaad rabta, qofkaad la xididayso ama adaa la xididayo qofkas, qofkii baad cidda baad ka guursanaysaa, ciddaas ka warrama see yihiin maaragtay, waa diintooda ka warrama, wanaagooda waad warsanaysa. Maahe adigaabaa lagaa guursanaya. Nin baa kuu yimi, wuxuu yidhi maaragtay gabadh buu kaa soo doonay, qof yaqaan baad raadsanaysaa, qofka noocaasa iga warram, ninkaasi inuu ila xiduu rabaa. War ninkaas annagaa naqaana leeyahay, ninkaasi waa nin qayila, mas'uuliyadda maba qaadi karo. Haa, ninkaas annagaa naqaanaho waa nin tuuga, ninkaasi waa nin beenlow ah, ninkaas nin shaqaystaba maaha, waa nin habeen maalinba mashaqaysta ninkaas. Yani qofka wuxuu yahay baa lagu sheegaya. Maya, ninkaasi waa nin camal xun oo haweenka dila, haweenka waa dilaya, ma garanaysa. Marka waxyaaba badan baa moogta. Marka qofka waa inaad barataa wuxuu yahay, qofka waa inaad barataa qoyskiisa, cidda ku haraysa. Marka mushaawarada, marka qofka marka lala xididayo ama kula xididayo, waa inaad waraysataa xogtiisa. Qofka laga waraystana waa inuu siduu yahay u sheego wey. Waxaa kaloo ka mid ah oo mushaarakatihi, inaad la shirkooda rabtaa, waxaad rabtaa inaad ganacsi la gasho iyo qofka ammaanadiisa iyo bal iga warrama waad leedahay, qofkaas wax ma lagu darsan karaa, ninkaa qofkaas annagaa naqaan aamin weeye, maaragtay muxuu waxba war maya, ninkaasi jawaas halka ka dabalo weeye, waxaad maanta u dhiibato beri kusoo gaaraysa, iska ilaali, ka carar, ka carar baa lagu leeyahay. Waa jira dad saas, dad ammaanada dhib ka haysta waa jiraan oo shilin aan lagu aamini karin. Marka maaragtay oo mushaarakatihi, inaad la shirkooda rabtaa, idana waa dadkaa kala tashanaysa. Marka qofka la weydiiyo waa inuu runta ka sheegaa. Ow iidaacihi, ama ammaanaad u dhiibanaysaa, iyo hebel baan waxaan rabaa inaan ammaano u dhiibtee, bal ka war, war hebel ammaano haddaad u dhiibato ka heli maysida, iska da. May, hebel waa aamin, waa nin fiican, waxaad u dhiibato waad ugu imanaysaa. Haa baa lagu macnaa qofku siduu yahay ayaa lagu sheegaya. Ow mucaamalatihi, ama se waad la mucaamilonaysaayo, shaqaa idin dhex maraysa, qofku waa kuu shaqaynayaa oo waxaa maarata qofku inuu kuu shaqeeyaad rabtaa. Marka qofka kuu shaqaynaya ammaanadiisa, akhlaaqdiisa, diintiisa, kulli waa waraysanaysa. Qofka la weydiina inuu ka run sheego ha ama maahe adaa u shaqaynaya nin qofkaas, ninkaasaan raba inaan shaqo u doontee, ka warran, ma loo shaqayn karaa? War maya, ninkaasi waxa weye shaqaalaha xuquuqda ma siiyo, shaqaalaha waa dulmaa, ka car, waxaaga xogaa ku siin mayo, ma garanaysa. Marka qofka loo shaqaynaya mucaamalada waa la waraysanayaa, kan kuu shaqaynaya waa waraysanaysa. Qofkaana raba inaan shaqo geliye, qof aamina ma yahay, shaqo ma yaqaanaa, yaa mas'uul ka ah, waa inaad waraysataa. Waxaasoo dhan marka waxa weye waa asbaabo sharciya oo qofka in wax laga sheego ayay bannaynaysaa. Ow kayra dalika, ama intaa waxaan ahayn, ow mujaawaratihi, ama la dersidiisa. Qof baad rabtaa inaad la dersido, xaafad baa soo degtay, guri baa soo degtay, dad baa degan, warniyow dadkii bal deriska iga warrama. Wallaahi kuwaas waxa weeye carruurtoodu muraadaha kaa jebinaya guriga daaqadaha, haddaad maaragtay reerkaa la deristay habeenkii oo dhan bay waa ku turiyane, guriga daaqadaha kaa jebinaya. Haye, waaye kuwaana kuwa waa qaylo badan yihiin, habeenkina waa qaylinaya. Haye, kuwaan waa reer dagaal badanoo carruurta iyaga habeen dagaal baa ku jiraysa. Maxaa dhacay? Dadka guryaha dad baa ka cararay. Maxay uga cararay? Carruurtooda dadka la dagaalanta, ha ama haweenkooda dadka la dagaalama. Dad moogta aan deris fiicnayn baa jira. Deriska wuxuu rabaa inaan lagu qaylin, carruurta inaan isla dagaalamin, inaan lagu buuqin, inaan haween derisku moogtahay waxa weeye xuquuq buu leeyahay. Marka deriska wanaagsan waa la doorta. Carabta waxay tidhaahdaa aljaaru qabla daar, yani intaadan daarta degin deriska baro, deriska raadso.
Dariska waa la doortaa. Marka waxaa rabtaa inaad la daristo asagana waras. Marka waa siduu yahay waa lagugu sheegaa oo la yidhahdo qofka yaqaana sidaa iyo hadduu fiican yahana qof fiican oo wanaagsan oo ehludiina oo wanaagsan akhlaaq leh weeye. Ninkaa deris nin fiican weeye, la deris baa lagu yidhi. Qofkaa reerkaas waa inaad la deristaa. Marka wuxuu yahay almasaawi maaragtay inta haddii xumaani jirto iyo waa lagu sheegaya, hadduu wanaag jirana waa lagu sheegayaa wey. Nacam. Waxaa ka mid ah wayajibu marka waxaa waajiba buu leeyahay cala almushaawari qofka arrintaa lagala tashaday an laa yukfiya xaalahu, inuusan xaaladiisa qarinin ee saytaa u sheego, bal yadkuru almasaawi, wuxuu sheegayaa xumaanta almasaawi ah, xumaanta ayuu sheegayaa allatii fiihi, taasoo ku sugan ayuu sheegayaa biniyati nasiixati, wuxuuna u sheegayaa niyad nasiixu u sheegaya. Maaha inuu qofka ceebaynayo oo ceebihiisa fidinayo, wuxuu u sheegayaa qofkaasi laga waraystay niyad naseexa ayuu u sheegaya. Qofkan waa kula tashaday, walaalow ninkaasaa iga soo doonay gabar seeye, siduu yahay u sheeg, wixii wanaagu leeyahay u sheeg, wixii ceebu yahay u sheeg. Deriskaasaa ninkaan rabaa inaan la derso, ninkaasaan rabaa inaan ganacsi ku darsado, ninkaasaan rabaa inaan wax ka gato, ninkaasaan rabaa inaan u shaqeeyo, qofkaasaan rabaa inaan la shaqaysto, shirko waa shirkoobaynaa. Qofka marka lala tashaday waxaa la yidhaahdaa maaragtay muxuu ahaa almu'tamanu maaragtay muxuu ahaa waa aamin. Qofka maaragtay muxuu ahaa lala tashaday waa aamin wey, ma garanaysa? Waxaa la yidhahdaa almustashaaru mu'taman, qofka lala tashanayo waa qof la aaminay. Marka waa inuu sidaas u sheego wey, waxba qarin wey, uusan qarin wey. Wa minhaa waxaa ka mid ah ra'a hadduu arko mutafaqihan, qof diin barasho raba, mutafaqih waxa qof raba diinta barto, fiqiga diinta inuu barto weeye, yataradadu ku noqnoqonaya ilaa mubtadicin, qof mubtadic ah, qof mubtadic ahoo maaragtay bidcooyin iyo waxaan diinta ku bannaanayn oo shirkiyaad ku dhex jira, ow faasiqin, ama se qof faasiq ah oo diintiisaba aan lagu kalsoonaan karinoo ama isaguba faasiq ah. Markaasuu wuxuu rabaa ya'khudu canhu alcilma, inuu cilmiga ka qaato. Te qofka bidcoolaha bidcadiisi baa ku soo gaaraysa, ma garanaysa? Sifaadkii buu awilayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka anfinayaa sifaadkiisii. Waxaa maaragtay Ilaahay qeyr waxyaalo badan. Hadduu mubtadic yahay waxaa laga yaabaa inuu wax Ilaahay qeyrkiisa ku yidhahdo waa la caabudi karaa. Qof baa wuxuu ku leeyahay awliyadaa la baryi karaa, ha anaa iri awliyada la baryi, waryaa awliya baryi karaa? Ilaahayba subxaana wa tacala in la baryaan haynaaye awliya la baryo maana arag. Markaasuu maya waa la baryi karaa, anigaa idhi. War adigu hadda xaga ka keentay? Aayad qur'aana laguma hayo awliyaha la baryo, xadiisna laguma hayo, asar saxaabina laguma hayo, lama hayo. Inaad barido Nebi Maxamed baa Ilaahay baryayey. Ambiyada oo dhan markaa qur-aanka akhrido waxaad arkaysaa Ilaahay bay baryayeen, ummaddana Ilahay bay ku xirayeen, baryaduna waa cibaado. Sidaas waa saxaabatu rasuulka saasay ahaayeen. Nebi Maxamed ummadda ugu khayr badnaa lama baryi jirin, bal nabigu saxaabta wuxuu baray ducooyin aynu soo marrayo Ilaahay in la baryo ah. Allahuma kfinii bixalaalika can xaraamika, waa soo marray soo maa? Wa aqnii bifadlika canman siwaak, ducadii daynta. Nebigu ma oran aniga i baryi, lama hayo, lama hayo, ha lama hayo. Saasay marka ahaayeen. Marka qof ka sokeeya xaggee jooga? Abubakar baan la baryayn, ummadda ugu khayr badan, Cumar baan la baryayn, saxaabadii rasuul ahlujannihi baan la baryayn. Qof ka sokeeya xaggee buu jooga? Maba jiro. Marka dad baa waxaa ku oranaya annaga awliya, maxaa awliya baraysaa? Awliyada waxaan usii maraynaa buu kuleeyahay Ilaahay. Wada waa caynu shirki. Maxay odhan jireen mushrikiintu? Maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuna, annagu awliyada wax kale u caabudi mayne, Ilaah baan ugu dhowaanaynaa. Oo Ilahay ugu maad aadi may, anigu dembi baan leeyahay, Ilahay toosuma aadi karo, haye awliyadaan usii maraynaa. Caynu shirki wey. Shirkigu waa siday mushrikiintu lahaayeen. Marka qofka ahlubidaca waxaasoo kale kugu afuufaya, hadda waa arkaysa adoo leh awliyada la baryi karaa. Awliyada lama baryi karo. Awliyada Ilaahay baryi jirtay, awliyadu Ilaahay bay baryi jirtay. Awliyada yaa waay? Aladiina aamanuu kaanuu yattaquun, qofki iimaan iyo taqwo laga helay waa. Marka Ilaahay baa ummaddu baryaysaa, ducadu waa cibaado. Marka saasoo kale qof markaa maaragta uga dig, marka war ka jirdha kaas oo faasiqo, faasiqaho maaragtay waaba qof balwad leh oo aan xishoonayn oo aan cibaadaysanayn, waa faasiq wey. Faasiqaasu yaakudu canhu lcilma, wuxuu rabaa inuu cilmiga ka qaato. Wakhaafa, wuxuu ka baqay marka an yatadarara, in cilmigiisa qofkaa dhibaato soo gaarto, an yatadarara almutafaqihu bidalika, qofka fiqiga diinta ka baranaya inuu diintiisa dhibaato gaarto ayuu ka baqay qofkaas. Facalayhi waxaa korkiisa ah nasiixatuhu, inuu u naseexeeyo bibayaani xaalihi, qofka inuu xaaladiisa u caddeeyo ayaa arrintaas markaa loo baahan yahay. Bishardin, laakiin bishardi waxa weeye an yaqsida, inuu ula jeedo annasiixata, nasiixo iyo khayrmiir inuu ula jeedo, ee uusan ceebayn ula jeedin. Qofka in la ceebeeyo lama rabo. Qofkan waa sidaan, waa sidaan. Waxaa rabaa qofka markaad waxaa u sheegayso inaad ula jeedo khayr, inaad ula jeedo, inaad maxay khayr ula jeedo ayaa la rabaa, inaad khayr ula jeedo ayaa la rabaa, ee lama rabo qofka inaad iska ceebayso, iska caydo. Nacam. Wa haadaa kaasi mima kii weeye yuqladu Maaragta lagu qaldoomo oo dad badan ay qaldaan, dad badan yuqladu fiihi, arrinkaasi waa dad badan baa ku qaldooma buu leeyahay. Waqad yaxmilu lmutakalim, mutakalima waxaa laga yaabaa qofka hadlaya inuu arrinta ku xambaaro bidalika arrinkaas alxasad. Qofku inuusan waxaba ahayn baaba laga yaabaa ee qof fiican oo wanaagsan yahay, laakiin xasad dartiis uu sidaa u yeelay, uu leeyahay ummadda ka cayri, adiguna isku soo saar. Wayulabisu shaydaanu calayhi dalika, shaydaanku inuu u dhex galaa dhici karta arrintaa iyada ah oo yidhahdo qofka xasad oo qofkaas rid oo maaragtay daaqadda ka saar, saas oo kale. Wayukhayalu ilayhi, uu moodsiiyo shaydaanku annahu isagu nasiixatan, annahu nasiixatun, inuu nasiixo ku sugan yahay, waana xamanayaa markaas, oo markaas hadduu xasad iyo xumaan ula jeedo nasiixo waa ka baxday. Falyutafadan lidalika, arrintaa ha garto Imaam Nawawi, arrintaas ha la garto, ha lagu baraarugo, ha la fahmo. Marka qofka markaad u sheegayso waa inay tahay naseexo iyo khayrmiir iyo diinta Ilahay difaacaysid, laakiin aysan ahayn qofkaan ceebee ama qofkaan wax ka sheeg ama qofkaan dur aysan kaa ahayn. Sidaasaa la rabaa wey. Wa minha waxaa ka mida an yakuuna lahu wilaayatun laa yaquumu biha calaa wajhiha. Qof mas-uul ah oo ummadda mas-uul ah baad aragtay, laakiin mas-uuliyaddii loogu talagalay aan gudanayn, mas-uuliyaddii buu dayacaya, mas-uuliyaddii ummadda u hayay ayuu dayacaya. Maxay taas seeb u dayacayaa? In maaragtay sidii loogu talagalay mas-uuliyadda uma gudanayo. Imaa bian laa yakuuna saalixan laha, inuusan uba habboonayn baaba dhici karto, hawsha tanba uusan aqoon, haa, hawsha tanba ma yaqaan, ha maba yaqaan hawsha tan, ha saas wey. Nin aan dhakhtar ahayn baa wuxuu yidhi dhakhtar baan ah, ummaddii meel u fadhiista, irbado kala duwan la dhacay, ummaddii waa dhimanaysaa, kiniini buu u qorayaa kala duwan, ummaddii ninka haddi waa in la baaraaliyaa ninkaani, haddii la dhakhtar maaha ummadda waa in laga qabtaa, madaxda loo sheega, waayo ninka waa in shahaadooyinkiisa la fiiriyaa, khibraddiisa la fiiriyaa. Hadduusan dhakhtar ahayn ummadda waa in laga horwareejiyaa intuu ummadda layn lahaa. Waa tusaale oo kale wey. Ima an laa yakuuna saalixan laha, waa inuusan arrintaas u habboonayn oo uusan hawshaasi aqoon. Wa ima bian yakuuna faasiqan, maya waaba nin faasiq ahoo aan waxbaba xeerinaynin oo maaragtay fisqi iyo ku jira dulmi, maaragtay waaba nin habeen iyo maalinba mas-uuliyaddii inta gabay balwad buu isaga jiraa, balwad buu isaga jiraa. Dad badan waxaa jira mogtahay shaqadii loo dirayba aan hayn, habeen iyo maalin qayilaya, oo muxuu kaas ummadda ugu maqan yahay? Ma garanaysaa? Habeenkii maaragtay muxuu ahaa, ma habeenkiina waa qayilaya, maalintiina waa hurdaa. Kaasi ummadda muxuu ugu maqan yahay? Waxba uguma maqan, waa qayru mas-uul, muxuu ugu maqan yahay? Bal xataa ilmihii uu dhalay reerka wax uguma maqan wey. Ow muqafalan, ama waa nin iska damana ah oo waxba aan kala ogeyn oo meel loo socdo iyo meel midna aan ogeyn, wa naxwi dalika iyo intaa wax la mida. Fayajibu waxaa waajiba dikru dalika, arrinkaa in la sheego, liman lahu calayhi wilaayatun, ciddii isaga madax u ah, caamatun, walaayo caama, liyuziilahu, suu meesha uga leexiyo, wayuwalliya, uu madax uga dhigo, man yusluxu, arrinkaa qof u habboon siduu madax uga dhigo in madaxda loo gudbiyo ayaa la rabaa, madaxweynaha iyo wasiirka iyo ciddi cid mas-uulka u ah in loo sheego ninkaas oo ninkaas meeshaas kuma habboono, dhibkaasu sabwadaa ayaa habboon wey. Ow yaclama dalika minhu, ama in la ogeysiiyo ninka madaxda ninkan xaaladiisa, liyucaamilahu, si ugula dhaqmo, bimuqtada xaalihi, xaaladiisu waxa ay keensanayso, qaabka uu ku habboon yahay siduu ugula dhaqmo. Walaa yaqtara bihi, uusan ku kadsoomin arrintiisa, uusan ku kadsoomin. Wa an yascaa, inuu u sacyiyo, fii an yaxuhahu, inuu ku booriyo, cala alistiqaamati, toosnaan, oo yastabdila bihi, ama uu bedelo qofki, inuu iska bedelo ninka madaxda ahaa, ama uu inta waaniyo oo canaanto oo toosiyo oo dariiqii ku soo rido. Ilan ummadda mas-uuliyaddeeda waa loo kala sarreeyaa, qofka ugu sarreeya ugu culays badan, sida loo kala hooseeyana ummadda mas-uuliyadda Ilaahay saaray xil baa ka saaran, qof walba xil baa ka saaran waay. Nacam. Alkhaamis, midda shanaad, sababta shanaad ee qofka asaga wax looga sheegi karo waxa weeye an yakuuna mujaahiran, qofkaani waa inuu la jahrayo, waa inuu muujisanayo, macnaha qofkaani waa inuu muujisanayo oo macnaha waxa weeye maaragtay uu bannaanka la taagan yahay, bifisqihi, fisqigiisa inuu bannaanka la taagan yahay, ow bidcatihi, ama bidcadiisii inuu la taagan yahay bannaanka, hay bannaanka inuu la taagan yahay. Fisqigu maxay tahay? Qofkaani waxa weeye waa qof faasiqa, faasiq wey, ma garanaysa? Waa taqaanaa, waxaad og tahay qofkaani inuu yahay maaragtay qof aan xalaal iyo xaaraan kala aqoon oo maaragtay wuxuu rabo iska cunaya oo aan cibaadaysanayn oo been sheegaya oo maaragtay. Marka waa inaad sheegtaa, tiraa kan maaragta ha waxaas wey, ummadda in looga digo. Maxaa yeelay qofka ummadda waa in looga diga. Oo bidcati, bidcuu la taagan yahay, wuxuu leeyahay maaragtay muxuu ahaa, tusaale ahaan Biyooley weeye, 7 jeer qofka taga xaj waay, taasuu la taagan yahay, ummadda u sheegaya. Waa bidac waxaas iyo shirki wey. War biyooley xaj maaha, haa, xaj maaha, taas ummadda u sheegaya. Wax saas oo kaleeta tusaale ahaan. Kalmujaahiri baa la mida kii muujisanayey bishurbi alkhamri, khamrada cabiddeeda. Khamrada cabiddeeda meeshuu la dhuuman lahaa la gaban lahaa, bannaankuba bannaanku la taaganya. Soo waxaa arkaya dariiqa dhacdhacay, dariiqa habeenka waxaa arkaya markaad soo marayso, markaad waddada soo marayso, isagoo dariiqa ku dhacdhacaya arkay, dariiquu dhacdhacaya, khamru ka dhirka. War ninkaan anagaa naqaano waa khayru mas-uul, waa khamriye cabaad, waad sheegaysaa khamra. Wa musaadarati nnaasi, waa dadka waxaan waa dadka madaxda ahaa wey, waa dadka madaxda ummadda madaxda u ahaa, macnaha say yihiin baa lagu sheegaya, oo waxa weye ummaddaa looga digaya, oo madaxdaa loo sheegaya. Wa musaadarati nnaasi, maya kale dadkuba dhacaaba, dadku dhacaa, maalkooda ayuu dhacaa. Wa akhdi almaksi, dadka cashuur buu ka qaataa aan sharci ahayn oo maaragtay. Wa jibaayati alamwaal, maalku gurtaayo dulman buu ku qaataa. Haa, dadku maalka ka dhaca, ummadda xoolaheedu iska dhacaayo, waa nin dadka dhaca. Wa tawalla umuur albaadira, maya arrimo hoosuu sameeyaayo maaragtay qarsoon oo muxuu ahaa ummadda iyo diinta iyo dadka iyo dalkaba dhibaya ayuu sameeya, oo adiguna waad soo ogaatay, waad sheegaysaa. Fayajuusu waxaa bannaa dikruhu sheegistiisa bima yujaahiru bihi, waxa uu muujisanayo qofka inaad sheegtaa wanaagsan. Wayaxrumu waxaa xaaraan ah dikruhu inaad ku sheegto biqayrihi wax kale oo minal cuyuubi ceeb ah, wax uusan qofkaasi ku sifaysnayn oo aadan ku ogeyn inaad ku sheegtaan ma bannaana. Marka haddaad ku sheegto waa ku xadgudubtay, waad xamatay, hilibka walaalkaa waad cuntay, adigii baa kabaa'ir ku dhacay. Qofkaasi marka wax aad ku og tahay oo xaqiiqo ah inaad ku sheegtaa lagaa raba, laakiin wax kale maya, wax kale maya. Ilaa an yakuuna inuu yahay mooyaane lijawaasihi bannaysigiisa arrinkaa aad sheegaysid sababun sabab aakhara oo kale mima dakarnaahu waxyaalihii aan soo sheegnay mooyaane. Asaadisu sababka lixaadna waxa weeye altacriifu, waa barid dadka qofka la barayo loo sheegay ama qeexid qofka. Mase qof baa waxaa lagu yaqaanaa naanays, haddaan naanaystiisa la sheeginna lama garanayo, lama garanayo. Acraj baa ka mida, Acmash baa ka mida, ma garanaysaa? Waa naanays ay lahaayeen muxadisiintu, waa lugay iyo muxuu ahaa indha murux iyo weershe iyo ilay iyo muxuu ahaa dhagoole iyo indhoole, wax saasoo kalea, iyo gaabow iyo cadow iyo madow, wax saasoo kalea. Ayaga tilmaanta qofka lagu yaqaano sharciga lagu garanayo waad ku sheegaysaa, isaga waad ku sheegaysaa. Sheikha marka inoo sheegay wuxuu leeyahay waxaa saas marka fa idaa kaana alinsaanu qofku hadduu yahay buu yidhi macruufan mid lagu yaqaan bilaqabi, naanays baa lagu yaqaanaa qofka, naanays baa lagu yaqaanaa, sharcigu naanays inaad ku sheegto waa kuu ogolyahay. Kal Acmash baa la mid ah, indha murux, indha murux baa qofka la yidhahdaa Acmash, carabiga Acmash waa indha murux. Marka waxaad leedahay ninkii hebel ahaayo indha murux ahaa baad leedahay, hebelkee indha murux ninkii ahaa haye. Walacraj jiiskii, hebel hebel lugay baa leedahay, jiis acraj mogta waa lugay, ha hebel lugay, Muuse lugay ama Cali lugay ama Cismaan lugay waa sheegaysaa. Ha lama garan tirahdo, waxaad tiri masalan Cali, Cali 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 sheegay, Cali lugay, ha Cali lugay, ha Cali Cali, ama jiiskii baa tiri, ha jiis, ha qaar waxay yidhahaan laangare iyo muxuu ahaa wixii kale ay ohan jireen dad saas oo kale, ha iyo jeeri iyo waxyaa noocaasa loo yaqaana, saas ma laangare iyo jeeri iyo ya. Marka tilmaam qofka lagu garto wey, ha tilmaam qofka lagu garto weeye arrintaas iyaga. Marka inaad tiraahdo waa bannaan tahay acraj qofkii lugay, walasam dhagoole, hebel dhagoole, ninkii dhagoolka ahaa, walacmaa indhoole, Ilahay baa qur-aanka ku sheegayo maaragtay cabasa watawallaa an jaa'ahu alacmaa. Ilahay wuxuu ku sheegay Cabdullahi ibnu Maktuum inuu indhoole yahay, Ilahay baa ku sheegay. Marka waa magac lagu yaqaanay weeye, axaadiistana waa lagu sheegay. Marka aadaanka nebigu isagaa addami jiray, isagii ninka la yidhahdo magaciisii way addami jireen maarata isagii Bilaal. Marka acmaa Ilahay baa qur-aan ku sheegay. Marka sifada qofka lagu garanayo waa lagu sheegaya sifadaas. Marka walacmaa baa tiri ninkii indhoolaha ahaa baa tiri, walaxwal waxaa tiri weershe. Axwal waxa weye qofka indhuhu isdabamarsan yihiin. Waxaa tiri ninkii hebel ahaa weershe ahaa, weershe. Marka intaa may wax kale lagu garan maayo, waa inaad sheegtaa marka. Iyo qayrihim wax la mid ah, dheere iyo gaabow iyo masalan cadow iyo ma garanaysa. Jaaza waa bannaan tahay tacriifuhum bidalika, arrinka inaad ku sheegto, ku tacriifiso oo maaragta lagu garto arrintaas way bannaan tahay sharcan. Wayaxrumu waxaa xaaraama idlaaquhu inaad ku sheegtid calaa wajhi tanqiis, adigoo ula jeeda nuqsaamin qofka inaad ceebayso ama durto. Wayaxrumu waxaa xaaraama idlaaquhu qofka magaca inaad ku sheegto calaa wajhi tanqiis, adigoo duraya qofki waa duraysa. Marka waxaad tihi kii jiiska ahaayo maaragtay, ama kii dhagoolaha ahaa, ha ama kii ishala'aa, ama garanaysa, ama kii maaragtay weershaha ahaa. Marka waad ku duraysaa, lama ogola, taa xan wa taas xan bay noqonaysa.
Xan bay noqonaysa, taa lama ogola. Marka inaad qofka waxaa rabaa tacriif lagu yaqaano oo caama inaad ku sheegto, ummaddana aad ku barto bes, intiina intaana kaga harto. Kadaad ula jeedo inaad ku ceebayso, taasi waa xan xaaraana wey, mana bannaano wey, ma bannaana arrintaas iyada. Ayib, walow amkana, hadday suurtagal tahay, tacriifuhu barid garashadiisa bigayri daalika, intaa waxa in lagu garto, kaana awlaa, sidaas ayaa maaragtay xaqnimo badan, sidaasaa xaqnimo badan oo habboon. Haddii lagu garanayo magaciisa caadiga ah oo aan naanaysta laga maarmi karo, saasaaba kasii fiican. Waxaa tidhi masalan ninkii Cabdijaliil ahaa, markaasuu Cabdijaliilkee? Cabdijaliilkii ina hebel hebel ahaa, haa, waan garanay Cabdijaliilka. Marka waxaa laga yaabaa inuu lugla yahay, inaad marka tidhaahdo lugay, inaad tidhaahdo adoo odhan kara Cabdijaliil ina hebel hebel oo qofkiina uu garanayo, looma baahna inaad tidhahdo lugay, lugay inaad tidhahdo. Laakiin qofkii ma yaqaan Cabdijaliil ina ma yaqaan, wuxuu yaqaanaa lugay buu u yaqaanaa. Haa, lugay, lugay waa bas, lugay baa waa gartay buu kuleeyahay ninkaas. Marka sababtaas iyadoo sharcigu waa baneeyey. Fa haadihi tani sittatu asbaabin, waa lix sababood, dakaraha alculamaa'u, culammaduna way sheegeen, wa akharuhaa, badankeedna majamacun calayhi, waa wax lagu kulmay, in akarkeeda intaa aragtaan waa lagu kulmay. Wa dalaa'iluhaa, daliiladeeda oo min alaxaadiisi, axaadiista ah, asaxiixati ee saxiixadaana, mashhuuratu, waa mid caana oo la yaqaan. Axaadiista ku soo aroortay arrimahan oo dhan, axaadiis baa ku soo aroortay, adilo ayaa ku soo aroortay oo la wada sheegayo oo aan wada arki doonno ayaa noo soo socota. Maaha hadal la iska yidhi maaha, waa hadal wada adilo iyo axaadiis saxiix ku wada fadhiyo wey, oo sharcan oo ay ku xaqiiqoobaysa maslaxad adduunyo ama maslaxad aakhira ku xaqiiqoobaysa wey. Waxaa ka mid marka adiladii baa bilaabanaysa. Can Caaishata waxaa laga wariyey. Marka shuruudahaas wey shuruudaha marka qofka muxadidka masalan ama ummadda maaragtay wax ka sheegaya, shuruudo qofkaasi masalan xadiiska oo kale dadka qofka duraya waxaa loo shardiyaa shuruudo ilaa lix ah. Ikhlaas baa ka mid a, xalaal midashay taqwa ka mida, inuu hawo beri ka yahay baa ka mida, waxaa ka mida maaragtay inuu cilmiga xadiiska ciladiisa khibrad u leeyahay, caadilni baa ka mida, cilmi baa ka mida. Dadka muxadisiinta duraya shuruudahaasaa loo yeelaa. Nacam. Can Caaishata waxaa laga wariyey radia allahu canhaa, ilahay raallah ka noqday, anna rajula nin ayaa ista'dana nabiy sal alla alay slam, nabiga ayuu ka idan dalbay. Caaisha oo maaragtay nebiga guriga Caaisha jooga maaragtay ayaa nin baa ka idan dalbay inuu guriga soo galo. Nebigu ninkii marka wuu gartay ninkii, wuu gartay ninkii. Faqaala wuxuu yidhi nebigu: idanuu lahu, u idma, bi'sa akhulcashiirati, waxaa baas lahaaday qabiilada walaalkeed, qabiilada reer walaalkeed baa baas lahaaday, u idma buu yidhi. Waa nin dhib ka og yahay, waa nin dhib lagu og yahayoo dhib lagu yaqaano. Marka reer hebel walaalkood baa dhib lahaaday, waa hadal hufan, laakiin tanqiis baa ku jira. Marka waa marka qofku wuxuu yahay axyaanan in lagu sheego. Muttafaqun caleyh. Ixtaja bihi Albukhaari, xadiiskaas Bukhaari wuxuu u xujaystay, usoo xujaystay oo u daliishaday fii jawaazi qiibati ahli lfasaad, inay bannaan tahay in la xanto dadka ahlufasaadka ah iyo wa ahluriib, ahluriya, dadka ahlu shaki, shakiga ku jiro akhlaaqdooda iyo diintooda iyo ammaanadooda in wax laga sheegi karo ayuu Imaam Albukhaari xadiiskan usoo daliishaday wey. Wa canhaa Caaisha waxaa laga wariyey radia allahu canha qaalad waxay tihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay waslam, rasuulka wuxuu yidhi: maa adunnu, uma malaynayo, fulaanan hebel iyo wa fulaanan hebel yacrifaani, inay ka garanayaan, min diininaa, diinteenna, shay-an, inay waxba ka garanayaan u malayn maayo. Laba nin buu inta sheegay magacyadooda hebel iyo hebel nabigu yidhi, inay diinteennaba waxba ka yaqaanin uma malayn maayo buu yidhi. Rawa Bukhaari baa wariyey. Qaala Lays ibnu Sacad wuxuu yidhi, caalimkii muxadidka ahaa oo culimada waaweyn muxadisiinta ka mid ah, wuxuu yidhi axadu ruwaati hada alxadiis, xadiiskan silsiladiisana ku jira, silsilada sanadkana ku jiro, ragga warinaya ka mid ah, wuxuu yidhi: haadaani rajulaani, labadaa nin, kaanaa waxay ahaayeen min almunaafiqiina, laba ninoo munaafiqiinay ahaayeen. Nebigu marka ragga uu leeyahy diinta ma yaqaanin, laba ninoo munaafiqiin ah oo nifaaqooda la yaqaano bay ahaayeen. Marka nebiguna alay slam wuxuu ku sheegay dhaqan xumadooda iyo waxayse male, nebigu waa u ceebasturayaayo hadal hufan ayuu yidhi, laakiin waa hadal weyn, hadal nebi Ilaahay uu ku yidhi hebel iyo hebel waxba kama garanayaan diinteenna, waa dhaqankooda, macnaha nebigu dhaqankooda uu ka arkay sidaasuu. Marka nebigu waa tanqiis. Marka waxa wey arrintaani qofka wuxuu yahay waa lagu sheegay. Marka xadiistani waxay daliil u yihiin in qofka waxa uu yahay lagu sheegi karo, oo iyadoo ama min naaxiya diiniya adduunyada ama diiniyan ama aakhira qofka masaalix ay ku jirto waa la sheegi karaa wey. Marka waa cillad guurka, macnaha ninkaa lagu guursan karin wey. Ha, waliba wuxuu yidhi nabigu sacruku waa ayno laa maala lahu, wax maala ma haysto buu yidhi. Ha, kuma nafaqayn karo. Marka maxaad haddii laba qof oo isku mid maxaa isu sheegaysa? Wa ama Abuljahmi, Abuljahmi ninka la yidhaahdo, falaa yadacu, kama dejiyo, alcasaa, usha, calaa caatiqihi, qoorta. Ninkaas ushaa qoorta u saarano Waxaa muttafaqun caleyhi. Waxaa ninkaas haweenku dilaa, waa nin ushu qoorta u saaran tahayo, haweenta markay hadashaba ushu waa saaran. Marka ninkaas waa nin haweenka dila, nin haweenka dila wey. Marka nina waa ku dilaya haddaad guursato oo ul buu kaala daalaya, markaa hadasho usha ul baa ku saaran oo lama noolaan kartid. Waa nin gacan kulul, ninna waa ayadoo biilbu ma haysto oo kuma biili karo. Marka nebigu laba ciladood oo ninkii mid walba sidii ku ogaa u sheegay, xanna maaha. Marka maxaa yeele waa qarad sharciga, gabar muslimada oo saxaabiyada baa nabiga la tashatay. Nabiga markay la tashatayna sidii nin walba uu ku ogaaba nebigu u sheegay. Waxay daliil u tahay qofka marka hadduu kula tashado oo qof guurdoona uu kaala tashado, waxa aad ka og tahay cillada inaadan u qarin, siduu yahana u sheegto. Ha, siduu yana u sheegto. Nacam, muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayati limuslim, riwaayada Muslim soo saara waxay ahayd: wa ama Abu Jahmin ninka la yidhaahda fadaraabun linnisaa, waa nin haween garaacis badan. Daraab waa ninka aad u garaaca wey. Daraab waa ninka aad u garaaca. Fadaraabun linnisaa'i, haweenka aad buu u garaaca. Ha, ninkaasi haweenka waxa weeye aad buu u garaaca. Wahuwa tafsiiru, waana tafsiir liriwaayati, riwaayadii laa yadacu casa, usha kama dejiyo, can caatiqihi, qoortiisa kama dejiyo. Macnaha tafsiirkan xadiiskan wuxuu tafsiir u yahay riwaayadda hore oo ahayd Abu Jahmi ninka la yidhaahdo falaa yadacu alcasa can caatiqihi, usha qoorta kama dejiyo. Macnuhu waxa weye haweenkuu dilaawo, haweenka ayuu dilaa. Markaas ka ilaali. Waqiila waxaa la yidhi macnaha waxa macnuhu waxa kaiiru asfaari, waa safar badan yahi, oo waagaa dadku markay safrayaan waa lugeyn jireen. Marka qofku markuu lugaynayo ul buu inta saaranaya, kadibna wixii sahay uu watay, biyo iyo raashin iyo ayuu suranaya usha. Marka ushaasuu maaragtay meesha tan qoorta saaranaya. Marka dadka baadiyaha lugeeya ayaa yaqaana, ulbay inta ku qaataan qoorta saartaan, ushaas baalka waa isaga celiyaan, sahayda ay wataanna waa surtaan, oo biyaha iyo caanaha iyo raashinka iyo wixii ay wataan bay usha surtaan. Marka taas, laakiin tan dambe waxaa ka xoog badan riwaayadda Muslim, oo xadiiska haddii la helayo xadiis tafsiiray isagaa lagu tafsiiraya, xadiiska xadiiskaa lagu tafsiiraya. Oo marka riwaayada waqiilada waxaa ka xoog badan inuu haweenka dili jiray. Saas marka xadiiska wuxuu daliil u yahay cilladda nebigu uu ku ogaa uu ku sheegay qofka guur. Marka qofku ka rabo hadduu kula tashado, waxa gabadhuna waa la mid, gabadha laftigeedu waa la mid. Hadduu qofku gabadha hebla yahay iga waran oo kaala tashado, waa inaad u sheegto. Ha, qoftaas gabadhaas xaaladeeda, dabeecadeeda, akhlaaqdeeda, diinteeda waa inaad sheegtaa. Waa la mid haweenta laftigeedu, sida ragga aad uga sheekaynayso ayaad gabadhana uga sheekaynaysaa. Maaha sidaas waa. Nacam. وعن زيد بن أرقم waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: kharajnaa, waxaan la baxnay, maca rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam fii safarin, rasuulka annagoo la jira ayaa nabiga safar uga baxnay. Asaaba annaasa fiihi shiddatun, safarkaas dadkii waxaa ku dhacay dhib, gaajo iyo haraad iyo magaciis, dhib baa dadkii qabsaday. Oo saxaabta marka jihaad baa la jiray, oo marka aad ba haraad iyo gaajo iyo daal iyo dhib badan baa dadkii gaaray. Faqaala Cabdullaahi bnu Ubay, Cabdullaahi Ubay ibnu Salool waa ra'iisu munaafiqiin, waa munaafiqiinta nin madaxda u ahaa. Faqaala wuxuu yidhi, iyadoo jid safarkii lagu jiro, Cabdullaahi bnu Ubay ninkii la ohan jiray waa ninkii munaafiqiinta madaxda u ahaa, wuxuu ku yidhi, ninbu wuxuu kula sheekaystay hadalka kan nebiga iyo saxaabtu marka xamanaya, waa isku diraya, oo ninkuna waa Ansaar, waa reer ansaareed, isaguna waa qabiilkii Ansaar buu ka mid ahaa, waana munaafiq urka gaal oo isqarinaya. Nebiga markay asxaabta ku diraya ansaarta, wuxuu rabaa muhaajiriinta iyo nebiga inaan waxba la siin, oo markii wax loo diido ay magaalada isaga cararaan buu rabaa. Marka wuxuu ku yidhi: laa tunfiquu, ha nafaqaynina oo ha siinina, calaa man cinda rasuuli illaahi, rasuulka Ilaahay cidda agtiisa ah ee nimanka muhaajiriinta ay dadka la socday masaakiinta, waxba maalkiina ha siinina, maalkiina ka haysta buu yidhi, xataa yanfaduu, ilaa ay ka kala tagaan, wax intay waayaan cid wax siisa ay ka kala cararaan meesha oo Madiinaba ay ka cararaan. Ha, wa qaala wuxuu yidhi haddana hadal kaloo ku daray oo hanjabaad ah, taasi xaggii maalkii bay ahayd moogtahay, haddana hanjabaad buu ku daray oo rasuulku laftigiisa u hanjabay. Taasina saxaabtii bay ahayd, oo saxaabtiina waa ku diray, muhaajiriintii buu ansaarta ku diraya, ansaartii muhaajiriinta ku diraya, nabigana waa u hanjabay. Wa qaala wuxuu yidhi: lain rajacnaa, haddaan u noqonno, ila almadiinati, magaaladii Madiina haddaan u noqonno, layukhrijanna, wuu saarayaa. Laamku waa laamulqasam, nuunkuna waa nuun tawkiid. Layukhrijanna waxa weeye waa saare oo saare waaye, waa ku maanaa waa adkaynaya. Layukhrijanna alacazu, midka casiiska ahi wuxuu saarayaa, minhaa, magaalada Madiina wuxuu ka saari doonaa haddaan noqonno, aladalla, midka dullaysan. Ha, calayhi min Allahi maa yastaxiq, ninka casiiska isagaa isku jeeda, daliilkana nebigu ku jeedaa. Marka Ilaahay baa Qur'aan min fowqi sabci samawaat ka soo dejiyey, oo arrintii marka sideed baa nabigu u sheegay, arrintiina wuu ku ankiray, laakiin Ilahay Qur'aan buu soo dejiyey subxaana wa tacaala. Saasuu yidhi. Marka seed aaqa marka arrintii baa dhibtay.
Zayd marka nebigu u tago arrintii buu u sheegay. Marka qaala wuxuu marka faataytu rasuula llahi sala allah alay slam, rasuulkaan u tegey buu yidhi. Fa akhbartuhu bidalika, warkii baa u sheegay labadii arrimoodba nebiga saas u sheegay. Cabdullaahi bnu Ubay ibnu Salool, rasuul Allahu sidaasuu yidhi baan. Fa arsala ilaa Cabdullaahi bni Ubay, nebigu wuxuu u cidiray Cabdullahi Ubay ibnu Salool, maxaad waxaa u tiri buu ku yidhi nebigu. Faijtahada, wuxuu ku dadaalay yamiinahu, dhaartiisii, maa facala, inuusan samaynin. Waa munaafiq, moogtahay, munaafiqu waa beello, dhaar buu xad ka siiyey inuusan samayn hadalkaana odhan. Moogtahay adduunka qof munaafiq ka daciifsani ma jiro. Warkii hadda uu sheegay buu beeninaya. Marka hore muxuu sheegaya? Muxuu is yidhahaa ninkan ku qarso, laakiin ninkan saxaabi jaliil uu ahaayo warkii nebigu u sheegay. Marka waa fasaad qofkii uu sheegay marka bay wuu dhaartay. Marka nebigu marka faruu ka qaado. Faqaaluu, saxaabtii waxay yidhaahdeen: kadaba Zaydun, Zayd ibn Arqam been buu sheegay. Odaygii waa dhaartay, waa kaas odaygii muxuu odag maxaad ka rabtaa baa layidhi, been baad sheegtayo, waa kaas odaygii oday weyn buu ahaa. Marka Zayd ibn Arqam baa marka yaa la maago, waxa la yidhi kadaba Zaydu, Zayd baa been sheegay. Kadaba Zaydu rasuul llahi sal alay slam, rasuulka Ilahay Zayd been buu sheegay baa la yidhi. Ha, rasuulka Ilaahay Zayd been buu u sheegay. Fawaqaca, waxaa ku dhacday fii nafsii, naftayda, mima qaaluu, waxay yidhaahdeen, shiddatan, dhib baa isoo gaaray. Hadalkii la yidhi Zayd baa been sheegay ayaa dhibtay buu yidhi, aad bay u dhibtay. Waa saxaabi jaliila moogta, run buuna sheegay. Odagii munaafiqana dhaar buu xad ka siiyey inuusan odhan, waana yidhi hadalka Zayd. Marka arrintii baa dhibtay. Zaydow, maxaa rasuulka beenta ugu sheegtay baa layidhi. Xataa anzala Allah, ilahay intuu ka soo dejiyey, tacaala kor ahaaye, tasdiiqii, rumayntayda, hadalkay uu rumaynayo intuu Ilahay ka soo dejiyey, idaa jaa'aka almunaafiquun, suurad dhan baa ka soo degtay. Hadalkii Zayd ibnu Arqam uu yidhi, Cabdullahi ibnu Saloolna uu ku yidhi uuna ankiray, Ilaahay suurad dhan buu ka soo dejiyey oo la yidhahdo magaceeda maxay? Suurat almunaafiquun, suuraddii munaafiqiinta ka hadlaysa. Munaafiqiintay ku bilaabanaysaa, munaafiqiintayna ku dhammaanaysa, khalaas. Markaasaa Ilahay ku ceebeeyey hadalladii uu yidhi qur-aanka. Hadda labadan hadal ee uu yidhi labadiiba qur-aankii baa sheegay. Ha, laa tunfiqu calaa maadi rasuulillahi xataa yanfaduu, maxaa Ilahay ka dambaysiiyey? Walilahi khasaa'inu samaawaati walard walaakina almunaafiqiina laa yaclam. Ilaahay khasnaadaha samaawaadka arlada isagaa iska leh, laakiin munaafiqiintu ma oga. Waa loo jawaabay. Midii ahayd miduu yidhi lain rajacnaa ila madiinati layukhrijana alcazmi, haddana alla Ilahay baa u jawaab, wuxuu yidhi: falilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin. Cizi Ilaahay baa leh. Asagu cizi buu sheegtay moogtahay, ma leh asagu ciziga, yaa leh? Ilaah baa leh. Rasuulkaa cizi leh. Rasuulka muxuu ku sheegay daliil? Rasuulkaa cizi leh. Haddana mu'miniintaa iskale, munaafiqiintu maya. Ilahay marka wuxuu yidhi: walaakin almunaafiqiina laa yaclamuun, laakiin munaafiqiintu ma oga, uurka gaaladu ma oga. Ilahay waa ku ceebeeyey labadiisa hadalba, Ilahay waa ka jawaabay, waana lagu ceebeeyey. Ha, waa lagu ceebeeyey marka ilaa qur-aan baa ka soo degay. Uma dacaahum nabiy sal lla alay sl, nabiga marka waa u yeeray. Mar haddii qur-aan soo degay, arrintii caddaatay oo odayga inuu dhaar beena ku dhaaranayey oo munaafiq uu yahay oo rasuulka iyo marka saxaabtaba uu warka uu sheegay Ilahay baa rumeeyey oo la ceebeeyey, ayuu nabigu u yeeray liyastakfira lahum, si ugu dambi dhaafo, Ilahay dambaaf u weydiiyo. Fawallow falawow waxay jeediyeen ru'uusahum, madaxooda. Xataa Ilahay qur-aan ku sheegay xadiiskaas. Ilahay muxuu yidhi? Maxay ahayd aayad? Lawow ru'uusahum, soo ma? Aayadda waa suurat Munaafiquun. Maxay ahayd? Ya lan yakfir Allahu lahum, soo ma? Waa kaas. Waxaa la yidhaha ama u dambi dhaaf ama u dambi, Ilahay u dambi dhaafay. Sawaaun calayhim, waa isku mid baa layidhi. Astakfarta lahum, inaad u dambi dhaaf weydiiso Ilaahay, am lam tastakfir lahum, inaadan u dambi dhaaf weydiin, lan yakfir Allahu lahum, Ilahay u dambi dhaafayaa layidhi. Maxaa yeelay waa munaafiqiin, rasuulkay necab yihiin, saxaabtay necab yihiin. Waxay jeclaan lahaayeen munaafiqiintu in nebiga iyo saxaabta maaragtay dhulka lala jaro, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala diintan rasuulkaa doortay, waxba kaa dhimi maayo. Hadda qofka muslimka ah qofka gaalka ah waa necab yihi. Halkaa marka qofka muslimka marayo, gaalku waa necab yahi, ma rabo salaadiisa, cibaadadiisa, soonkiisa ma rabo, ma garanaysa? Waa Khubayb ibn Arad maxaa lagu dilay? Islaamnimaa lagu dilay, soo ma? Sidaas xaq iyo baatilka waa diriraya moogta. Marka odaygii meeshaas waxaa ku ceeboobay ninkii la odhan jiray Cabdullahi Ubay ibnu Salool, ra'iisu lmunaafiqiin baa la odhan jiray. Nebigu waxaa la ninkaas rag baa yidhaha soo dillo, may lama dilayo buu yidhi. Nebi Maxamed saxaabtiisu dilaa lama odhanayo, farhu ka qaado, maadaama islaamka uu daahirsanayo, nala tukanayo, jihaadkii la raacayo, faraha ka qaado, faraha ka qaado. Maalintuu hadalkaa yidhi, wiilkiisii Cabdullahi Ubay ibnu Salool oo saxaabi jaliila ahaa oo iimaankiisa uu dhab ahaa yaa markii Madiine la gelayo seefta galka kala baxa. War maxaa jira Cabdullah? Odaygan munaafiq ah qoorta inaan ka jiro. Hadda waa aabihiisa, ogaada. War maxaa kala kaxeeyey? Waxaa kala kaxeeyey iimaan. Iimaan. Wiilku waa saxaabi. Maxaa yeelay rasuulka Ilahi laga kala leeyahay. Aabbahay buu inta ninkani dili lahaa oo hadhow aniga markii aanu ninkii isdil lahayn anaa gacanteeda ku dilayay. Maxaa waa munaafiq, rasuulka Ilahi laga kala leeyahay buu yidhi.
Seeftuu la baxa, odayg waa istaagay. War wiilka iga qabta. Reer Maxamed yidhi, iska daa, iska daa buu yidhi. Na oran waayo Nebi Maxamed asxaabtiisa dilay, faraha ka qaad. Saasuu marka ahaa, dhaqankaasuu ahaa, sidaasuu ahaa maarka. Nacam, muttafaqun caleyh. Marka macalshaahidku waxa weeye qofku waxa uu yahay in lagu sheegi karo, waxa uu masalan ama hadduu ummadda dhibada shirqoolayo, ummadda dhibada dabacsan yahay, wax samaynayo, ummadda amnigeeda, dowladda islaamka ah, waddanka, dadka, dalka, hadduu dhib wado, in dhibka loo sheegi karo cidda mas-uulka ka ah oo la odhan ninkaa dhibkaasuu wadaa ama maarata waxbuu abaabulaya shirqool. وعن عائشة waxaa laga wariyey radi allahu canha qaalat waxay tihi, qaalad Hindo, Hindu waxay tihi, Hindu, Hindo bintu Cutbata weeye, imra'atu Abi Sufyaan, Abi Sufyaan haweentiisa ahayd, lilnabiyi sala allahu calayh wasalam, nabigu waxay u tiri, ina Abaa Sufyaan, Abaa Sufyaan ninka la yidhaahdaa, rajulun shaxiixun, waa nin bakiila, waa nin bakiila bay tiri, oo gacan adag. Shaxiix waa ninka maalka ku adag baa yidhi. Walaysa ima siinaya, walaysa maaha bay tiri, yucdinii kii i siinaya maa yakfiinii wax igu filan waa waladiya aniga carruurtayda, ilaa maa akhadtu waxaan ka qaato mooye, minhu maalkiisa inaan ka qaato waxaan ka qaato mooyaane, wax igu filan biilka xaggiisa ima siiya bay tiri. Wa huwa laa yaclamu, arrinkaasna ma oga, xoogaadaan marka maalkiisa ka qaataayo uusan ogeyn. Qaala wuxuu yidhi nebigu, khudii ka qaado, maa yakfiiki wax kugu filan, wa waladiki adiga carruurtaada, bilmacruufi si wanaagoo sharci ah. Muttafaqun caleyh. Nabigu marka ma oran markay lahayd shaxiix, ma oran maxaad shaxiix u leedahay, nabigu ma dhihin, oo maxaad saxaabiga aad waxaad u sheegaysaa ma dhihin, leanna waxay sheegtay qalad sharci ah. Marka waa fatwa arrintan, waa fatwo dalab. Marka qalad sharciga sheegtay, sidii buuna nabigu ugu qirayo, ma oran hadhihina. Wuxuu yidhi masaladii uga jawaab, wuxuu yidhi hadduu sidaas yahay wax kugu filan maalkiisa adiga carruurtaada ka qaado oo si macruufa uga qaado, aan xadgudub ahayn. Muttafaqun caleyh. Marka arrimahan o dhan waxay daliil u yihiin arrimihii lixda ahaa Imaam Nawawi uu soo tiriyey ee qaradka qofka wax looga sheegi karo sharciga ah oo bannaan ayay arrimahan adillo u yihiin. Arrimahan waxay adillo u yihiin oo daliil u yihiin qaradka ama sababta qofka wax looga sheegi karo diiniyan markay ka xasilayso maslaxad aakhiro iyo mid adduunyo iyo maaragtay mid kaleba ay ka xasilayso qofka. Marka waxaana lagu sheegayaa inta waxaan arkaynaa hadalkan aad arkaysaa, qofka waxa uu yahay bes baa lagu sheegaya, laakiin wax kale lagu dari mayo oo lagu been abuuran mayo oo lagu dacaayadeyn mayo. Marka la sheegayana qalad sharciya waa inuu jiraa oo maslaxad adduunyo iyo mid aakhiro ay ka ratimayso. Haddaysan saa ahayn ma bannaana. Hada wallahu aclam, sal allah wasalam calaa nabiyina Muxamed.